Qaabka waxaan u dhaceen, bal inaga dabagee si ay dadku u ogaadaan.
Okay.
One second, one second. Shaashadda inoo garaaca intaa au informationkaas hadda uu inaga dabagelaya liita inoo yimi. Shaashadda garaaca, waan idin furi doonaa commentiga 100K ku tuura.
Okay, sawirada maan soo dhigaa sawirada?
Haa, sawirada soo dhig, haa.
Laakiin sawirka surwaalka xidhan tahay lifekiina lagaa xidhan diidana, adaa soo dhigan kara, okay?
Waay.
Waan ku sheegaya, okay?
Waay, Soomaali ku sheeg, haye. Shaashadda garaaca, dabka saara shaashadda.
Okay, storygan wuxuu ku bilowday bahal ninkan jeelka kasoo baxee ee Nigerianka ah. Wuxuu maaragta xaggan wuxuu soo dhigay snapkiisa last year jeelku ku jiray, qof buu intuu mindiyo waxaa geliyay, lacagna xaday, xashiishka waxaas iibiya. So wuxuu dhahay sanadkii hore waa ka bismil jeelku ugu soo muslimay. Wuxuu dhahay last sanadkii hore jeelkan ku jiray waxaan cunayay baastadan kaartoonka ku jirka ee biyaha lagu karkarsado ayuu cunayay. Gabadhan bay isla arkeen Soomaalida, gabadhan bay Snapchatka iskala hadleen. Gabadhan haddaada garanayn waa ka faamilkeygii, Snapchatkana faamilkan baa u saarnaa sawirkeyga. Wiilkeyga waxaa la dhahaa Muuse, inankeyga yarna waa babyga yara haysato. Okay, gabadhan iyadoo la qabo ay ninkan jeelka kasoo baxay isla hadleen. Okay, haddana waata uu ceebeynay, weliba storygiis kolba soo dhigay. Wuxuu kusoo qoray, okay, sorry, xagee geenaysaa gabadh Soomaaliyada? Where will you take a Somali babe first time that you meeting her? Gabadh Soomaalida yacni xagee geysanaysaa marka ugu horeysa la kulmayso? Wuxuu dhahay marriagekeyga kasoo tagtay, marriagekeyga maxaa la dhahaa, guurkeeday kasoo tagtay, ilmaheyga iyo waxay haysataa daba weyn. Snapchatkiisa waxa dhan kusoo qoraya.
Wuxuu ku soo qoray way daba weyn tahay.
Ha, wuxuu dhahay waxay ka tagtay ilmaheedii iyo ninkeygii, daba weynna way leedahay, xageen geeyaa? Right, okay. Gabadhan soorta ninkan haddiina garanayn, ninkan wuxuu cadowtinima wadaa, because wuxuu leeyahay gabadhii ugu horeysay wadnaha ka jebisay Soomaaliyeed bay ahayd. Wuxuu dhahay markii ugu my first heartbreak was Somali woman, this why I have to take over Somalia. Gabadhii ugu horeysay wadnihiisa ka jebisay Soomaaliyeed bay ahayd. So marka wuxuu rabaa inuu gabadh kasta baabi'iyo. Gabadhan waa gabadhiisii saddexaad uu baabi'inayo Soomaaliyada. Okay, cool.
Waay.
So ninkan cadowtinima wada, yani revenge buu wataa. So anyways, gabadhii restaurantkan bay isla tegeen. Okay, gabadhan marriagekeygii oo dhan waxay u baabi'isay hal saxan oo bariisa, right? Waa ka waxay xidhan tahay fargalkii, fargalkaasa lagu gartay, fargalkaas ayaa lagu gartay, fargalkaasaa lagu gartay inay gabadhan tahay. Markii hore wejigeeda lama arkeynin, right? Cool. Haddana markii fargalkan lagu gartay, wiilkii baa loo diray. Waxay tiri sheekada, waxay rabtay inay been sheegtay, tiraaday, dafirtay, tiraada aniga ma yihi. Laakiin fargalka iyo taatuuga gabdhuhu marsadaan, maaragtay, markay arooska tegayaan.
Haa, cilaanka, haa.
Ha, kaasa lagu gartay. Markii ay stribeste kama noqon kartida, waa lagu qabtay, right? Ayay wiilkeeda ku jeesjeestay, laakiin taa waan soo socdaa. Waxay samaysay waata ninkan jeel buu kasoo baxay, weligii cunto muun cunin, bariis iyo hilib. Bariiskii wuu dhameeyey, xataa saxankii buu leefleefayey, xataa suuftigii baa laga qaban kari waayey, because waa nin jeelka kasoo baxa, bariis iyo hilibka weligii muun afka girshanin. Okay, right.
Waay.
Waxbay soo yargalay. Okay, waxbay soo yargalay. Okay, saxankii buu ka dhigay, uu leefleefay xataa. Okay, sawirkii inaan soo dhigan mar live lagaa xidhay, kan kuu saaran, maaragtaa dabada meesha aan Wejiga kuu saaran.
Haa.
Gabadhii uu guriga geystay, dharkay xidhan tahay si fiican u eega. Soo dharka maaragtiin, dharkii uu ka siibay, wuu duubtay, wax kasta isla sameeyeen. Okay, cool, wax kasta isla sameeyeen. Gabadhu lama qasbi. Dad badan baa lahaa markan live ku jiray shalay soo dhigayay, excuse bay u sameynay lahaan gabadha armuu qasbay ninku, laakiin waad arki doontay muun qasbin gabadhu iyadaas tiri imuun qasbin ninka. Okay baan ka ahaa. Dharka ay xidhantaas si fiican maaragtiin, wiilka u saaran maxkamad.
Haa, dharkan cas, haa.
Waa ka dharkeedina qashinka ku riday markii ka tagtay.
Markii hawshu dhameeyey buu halka qashinku ku riday.
Haa, waata gabadha mar waata marka xaggana restaurantka isla hortaagnaayeen, ninka Snapchatkiisa waxaan oo dhan soo dhigay.
Isagaa soo dhigaya?
Haa.
Waay.
Iyaduna okay bay ku ahayd iyadu. Haddana gabadhani ana waxaan ninkan.
Dadku waxay ku lahaayeen, "Brother, karma is real, never play with another man's wife." Waxay ku lahaayeen nin dadka Snapchatka ugu jira, "Walaal, Ilaahay ka baq, nin kale xaaskiisa ku ciyaarin, karma ku qabanaysa." Isaguna waa nin jeel ka soo baxay, waxaas yaqaana. Wuxuu ku leeyahay, "Ogamo king of London o no karma will catch me," iyo sida kuwa Afrikaanka u hadlaan. He didn't care. Okay, uu ku cujeesjeesay, alright.
Way shaashadda garaaca, 100K ku tuura, waa idin furaya commentiga.
Kadib markii iyadana la qabtay, intay qaaday wiilka qaba sawirkiisii, codku usoo diraya massageyada ayay ninkan kale jareerka jeelka kasoo baxay u diraysay, right? Ninkan kale jeelka kasoo baxay lacagta haysta ayuu diraysay. Waata iyadoo ku jeejeesaysa inanka qaba ee Soomaaliga oo u diraysa codkiisii iyo massageyadiisii ninka. Codkan kuu daari karaa? Codkan waan kuu daaraa.
Haa, inoo daar bal. Haa, acuudu billaahi min
Okay, codkan idaa, give me one second.
Waa barshaashada 100K ku tuura, waa maanta igu darnayde. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Waa codka ah hadda maqlaysiin markaan shido, waa codka wiilka Soomaaliga ah oo ay ku jeesjeesayso. Okay, waa ka codku.
When you might as well live there because wallahi, when you come back, you haven't got anywhere to sleep. Yasmin, what you have done to the family, wallahi, stay there, stay there. You saw money. That's why your eyes are seeing dollar signs. You saw money, and that's the reason you wanted to put all of us in this position. Everyone is calling us.
So wuxuu ku dhahay codka, "Yaasmiinay, xaafadaas ku imanin. Markaad timaado meelaad caawa seexata mahaysatid, waxaad soo meelaha ma joogjoogaysid, xaafadaas ku imanin. Lacag baad aragtay somaa, lacag baad xaafadda u baabisay iyada." Laakiin manji wiilkan kale lacagta hadda way ku adag tahay, laakiin lacag uu haystay markii hore. Wuxuu Muuse wuxuu ka bixiyey 50,000, 50K British pounds ayuu ka bixiyey.
50,000 oo bown buu ka bixiyey.
Ha, meherkeyga.
Way.
Iyadu weligeed gabadhan lacagta way jecesha, kolba qofka lacagta liyo waxaas, laakiin hadduu family haysato dee qof kale lacagta kama raaci kartid, way adagta. Waa inaa isla sugtin, waa inaa wiilkaaga caawiso soma nin criminal oo jeelka kasoo baxay. Okay, lacag ma haystaa, laakiin ma familkaaga u baabinaysaa? Way ku jeesjeesaysa waata. Anyways, codkiisa waata. Iyada ninka jareerta ku leed post garee, maaragta xagga ku qortay "Post, I'm done."
Ha, waa arkaya, haa.
Ha, iyadaa ku tiri ninka kale jareerka post garee. So ninkan way ku jeesjeesayen wiilka Soomaaliya. Anu waxaasan storyga usoo qaaday because storyga wiil Soomaaliya lagu jeesjeesayey London oo dhan, nin ajaanibta o dhan baa ku ciyaarayay. And then anaa dhahay af Soomaaligan ku turjumaya, waan u sheegayaa Soomaalida oo dhan. Okay, cool. Markaan soo dhigay marka storyga viral bay noqotay. Ninku marka backtracking buu sameeyey oo wuu delete garay storygiisii wax kasta. Anuu soo dhigtay Snapchatkiisi, maarta waka Snapchatkiisi.
Ah, adigu soo dhigay sawirkaagii.
Ha, sawiradii sawirkaa kuu saaran uu dharka ka siibo gabadha soo dhigtay, maaragtaa?
Haa.
He deleted and then wejigeegana xaggan he tried to hide, uu qarqariyey si aan loo arag, laakiin it was too late. Wayba raagtayba, xilli dambe ahayd markii hore, because isagaa soo dhigay markii hore. Waxaan oo dhan wuu delete gareeyey.
Way.
Wuxuu dhahay badbaadi gabadha daqiiqadaha ugu dambeysa, because ismuun lahayn isagu storygan Soomaalida oo dhan baan gaadhsiinaya, ilaa ismuun lahayn anoo arkiyo anna dadka Soomaalidan u sheegaya. So storygii markay qaraxday, half million daawadeen, ayuu is dhahay badbaadi xilliga ugu dambeysay gabadha. Okay, xaggan waaka wuxuu kusoo qoray storygiisa commenta, "Please don't abuse any person on my behalf. Whatever people do with their lives, their life. God bless Somalia." Okay, wuxuu ku leeyahay yani qofna yaan wax laga sheegin noloshooda, waxay sameeyaan waa caadi, gabadhan ayaan waxba laga sheegin, Ilaahayna Soomaaliya ha u gargaaro. Okay, right, cool. So xilligan wuxuu isleeyahay badbaadiyo, laakiin hadduu miskiin iska dhigay, hadduu miskiin iska dhigay, so isagu ma ahayn ninka soo dhigay gabadha qaawan ee ku saaran meesha, isagu ahaa. Laakiin xilligan wuxuu isleeyahay backtracking buu sameynaya, qof miskiin iska dhigaya, laakiin isagaa maanta dhan soo dhigay wiilka Soomaaliga codkiisana idin maqashiinaya hadda. Waxaan oo dhan isagaa ku jeesjeesay wiilka Soomaaliyeed. Gabadhuna she's not miskiin, iyadaa ku jeesjeesaysay wiilka. So gabadhan hadda maxay samaysay? Apology may samayn lahayn.
Right, apology waxay u samaysay because storygaa qarxay. Storyga marka half million daawadeen ayay raali gelisay, laakiin marka hore wiilkayga Soomaaliga iyada ku jeesjeesisay. Waaka apologyga soo dhigta, waaka sug, iyada yar baan tusi. Waaka storygeeda af Soomaali baan dhahay loo turjum, laakiin waata waxaa the first thing I wanna apologize to my husband. Marka koowaad waxaan rabaa inaan raali geliyo wiilkayga i qaba. So a lot of people, if you guys don't know, waxay lahaayeen gabadhan lama qabo, waa been baad sheegaysaa dadada. Haddaa been waxaasoo dhan tahay, waata gabadhii baa soo baxday, iyadii baa raali gelinaysaa, right? Waxay tiri waxaan rabaa inaan raali geliyo husbandkayga, xaaladan oo dhan embarrassed him, way ceebaysay wayna xanuujisay. Waxay tiri waana nacabahay inay xaggan soo gaadhay, laakiin intentionskaygu, I don't even know waxa intention lagu dhaho Soomaali. Intention waxaa weeye waxa ka fikirayso.
Ku talagal weeyaan, ku talagal.
Ku talagalkaygu wuxuu ahaa, way sug, af Soomaaliyada midan ChatGPT geliy wiil ma idinku akhrista waata.
Waay, waxaan rabaa inaan raali gelin ka bixiyo ninkayga. Arrintan oo dhan waxay ceeb iyo xanuun u keentay. Aad ayaan uga xumahay inay halkaas gaarto. Ujeedo kasta oo aan lahaa hadda waan arkaa sida ay u muuqatay iyo sababta uu u carooday. Wallaahi aniga ayaa mas'uuliyadda qaadanaya. Sidoo kale waxaan rabaa in
Wuxuu dhahay badbaadi gabadha daqiiqadaha ugu dambeysa, because ismuun lahayn isagu storygan Soomaalida oo dhan baan gaadhsiinaya, ilaa ismuun lahayn anoo arkiyo anna dadka Soomaalidan u sheegaya. So storygii markii qaraxday half million daawadeen ayuu is dhahay badbaadi xilliga ugu dambeysa gabadha. Okay, xaggan waaka wuxuu kusoo qoray storygiisa commenta: "Please don't abuse any person on my behalf. Whatever people do with their lives, their life. God bless Somalia." Okay, wuxuu ku leeyahay yani qofna yaan wax laga sheegin noloshooda, waxay sameeyaan waa caadi, gabadhan ayaan waxba laga sheegin, ilaahayna Soomaaliya ha u gargaaro. Okay, right, cool. So xilligan wuxuu isleeyahay badbaadiyo, laakiin hadduu miskiin iska dhigay, hadduu miskiin iska dhigay, so isagu ma ahayn ninka soo dhigay gabadha qaawan ee ku saaran meesha, isagu ahaa. Laakiin xilligan wuxuu isleeyahay backtracking buu sameynaya, qof miskiin iska dhigaya, laakiin isagaa maanta dhan soo dhigay wiilka Soomaaliga, codkiisana idin maqashiinaya hadda. Waxaan oo dhan isagaa ku jeesjeesay wiilka Soomaaliyeed. Gabadhuna she's not miskiin, iyadaa ku jeesjeesaysay wiilka. So gabadhan hadda maxay samaysay? Apology may samayn lahayn, right? Apology waxay u samaysay because storygaa qarxay. Storyga marka half million daawadeen ayay raali gelisay, laakiin marka hore wiilkayga Soomaaliga iyada ku jeesjeesisay. Waaka apologyga soo dhigta, waaka sug, iyada yar baan tusi. Waaka storygeeda af Soomaali baan dhahay loo turjum, laakiin waata waxaa the first thing I wanna apologize to my husband. Marka koowaad waxaan rabaa inaan raali geliyo wiilkayga i qaba. So a lot of people, if you guys don't know, waxay lahaayeen gabadhan lama qabo, waa been baad sheegaysaa dadada. Haddaa been waxaasoo dhan tahay, waata gabadhii baa soo baxday, iyadii baa raali gelinaysaa, right? Waxay tiri waxaan rabaa inaan raali geliyo husbandkayga, xaaladan oo dhan embarrassed him, way ceebaysay wayna xanuujisay. Waxay tiri waana nacabahay inay xaggan soo gaadhay, laakiin intentionskaygu, I don't even know waxa intention lagu dhaho Soomaali. Intention waxaa weeye waxa ka fikirayso.
Ku talagal weeyaan, ku talagal.
Ku talagalkaygu wuxuu ahaa, way sug, af Soomaaliyada midan ChatGPT geliy wiil ma idinku akhrista waata.
Waay, waxaan rabaa inaan raali gelin ka bixiyo ninkayga. Arrintan oo dhan waxay ceeb iyo xanuun u keentay. Aad ayaan uga xumahay inay halkaas gaarto. Ujeedo kasta oo aan lahaa hadda waan arkaa sida ay u muuqatay iyo sababta uu u carooday. Wallaahi aniga ayaa mas'uuliyadda qaadanaya. Sidoo kale waxaan rabaa marnaba iima qasbin.
Crime Base waa ninka jareerka ee jalka la socota.
Waa ninka magaciisa jareerka Ninka jareerka ee jalaq walaqda ku siiya Xaliimo.
Way badbaadinaysaaba ninkii jareerka.
Iyay badbaadinaysaaba. Waxay leedahay dembi aniga ahaa, marnaba iima qasbin, igumana cadaadin, qofna iguma khasbin waxaanan rabin. Waxaan lahayn heshiis ku salaysan content engagement iyo wixii la mid ah, iyadoo ujeeddadu ahayd in la xayeysiiyo ganacsigayga qasil.
Xagga ku qabo, qasilka ay sheegayso waa been. Qasilka ilaa hadda muuna waxaysiinin. Qasilkii mee hadduu ku waxaysiinay? Haddaa rabto inaad qasil xaysiisatid, soo Soomaalida looma tagin? Soomaaliga isticmaalo gabdho Soomaalina ku waxaysiiyeen. Nin Nigeriana maxaad uga tegaysaa qasilka inuu ku xaysiiyo jeelka ka soo baxay?
Marka Dee markaa qasilka ma isaga qasilka u xayeysiinaya markaa?
Exactly, qasalkaas waxay rabtay, waxay tiri businesskayga waxay siini, businesska ma dharku kaaga siibay?
Waryaa umuurta bal hadda eega waaya si.
Apologygan waa fake. Waxay is leedahay badbaadi magacaaga inta yar waarsan, laakiin aawe hay xataa hadduu waxay siini businesskii mee ninkii storygiisa dhan waan la socday maanta o dhan anaa report gareynay, hal mar muuna usoo xaysiinin. Aawe qasal businesska mee magaceed businessku?
Ha, hanuun dhammaystiro. Waay, ganacsigay qasil oo aan dhisaya 5-tii bilood ee lasoo dhaafay, taasina waa run, laakiin isla markaas aniga oo ah haweeney la qabo waa inaan ka fiirsasho badan yeeshaa, xuduud cadna ilaaliyaa. Haddii hadda waan fahmay in niyad wanaaggu uusan baabi'in waxaa dhacay, taasna aniga ayay iga saaran tahay. Waxaan sidoo kale raaligelin ka bixinayaa labada qoysba ceebta iyo walbahaarka ay arrintani keentay. Waa mar ay jalaq walaq lagu siiyey oo macalkastuumadeedii la urursaday oo meesha qashinka lagu riday oo wixii oo dhan ba la keenay bay kuleedahay raaligelin baa bixinaya. Ninkeedii muxuu sameeyey markaa Liito, ninkii Muuse ee naagta laga fuulfuulay muxuu sameeyey?
Muuse hadda waxay rabta way delete garaysay apologyga markii soo dhigtay.
Waay.
Hadda waxay samaysay sawir waxaan la hadlayay qofka qof familkiisa close ku yihiin Muuse aan isla hadalnay hadda, oo markaasna wuxuu dhahay waxay rabtaa inay ka dhigto wiilka ay communityga dhan Soomaalida ku dirto oo si loo dhaho Muuse waa dayuus, Muuse waa dayuus, naagtiibuu laba qaatay. Apologygan sawirkan bay soo dhigtay. Waxay rabtaa inay wiilka dhan communityga ku dirto oo dhaho ninku waaba dayuus and all these sort of stuff, right? Laakiin wiilka family close kan isla hadlaynay wuxuu dhahay waxay rabtaa inay communityga kusoo jeediso oo storygina way didigisay. 50K British pounds ka bixiyeyna meherkeyga. Ay cool.
Naagtan markaa
Waalidkood hadda way ka dhuumanayaan social media de qofna ma rabo inuu dhaho annaga dhalnay qof sidana. Waata ninkii jareerku uu kolba gabadhu ku ciyaaraya sawirkeygii soo dhigay haddana arooskeygii.
Kani waa arooskeedii?
Ha.
War annagaa yaab aragnay oo way u dirtay.
Ninkii jareerka hadda soo dhigdhiga ku qusqusliyay wuxuu rabaa inuu ku jeeso wiilka kale Soomaaliga. Maasha Allah buu kusoo qorayaa. Waa ka haddana isagoo calankii Soomaaliya intuu soo qaatay, calanka Parisiga ma taqaanaa?
Haa.
Hog dhigtay waka.
Laa ilaah, waan jabnay Xaliima. dagaal.
Marka Habarba ninkan baa garaaca.
Waa ninkan baa
Allegedly waxaa laleeyahay waa ka sawir isagoo yar.
Haa, waa kan wey.
Ilmahan nimankii Soomaaliga ahaaba ah.
Maybe ilmahiisu waa jareer. Kan waa sawir markuu 20 jiri waxaa, laakiin hadda ninku 48.
Hadda ma waa 48 jir ninkani?
Haa, ninkan. Jeelku kasoo baxay.
Marka ninkii Wiilkeedii, wiilkii yaraa ee Muuse ka tagtay oo afuufan afaafankaasaa albaabada iskugu wada ballaqay markaa.
Haa.
Waay.
Heartbreakgeyga waka ninkan waxaa wada waxa la dhaho revengeka ma ayaa ninkan xoog u wada, waa ay dhalay oo wuxuu rabaa inuu revenge because wuxuu aaminsan yahay heartbreakgiisii ugu horreeyey gabadh Soomaaliyeed aheedoo wuxuu rabaa inuu gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan xumeeyo. Gabadhii ugu horreysay xumeeyeyna gabadha.
Isaa gabadh Soomaaliyeed ahayd habo.
Ha, wuxuu kusoo qoray, "My first heartbreak was a Somali woman. This is why I have to take over Somalia." So wuxuu leeyahay qofkii ugu horreeyey wadnaha iga kala jebiyey waxay ahayd gabadh Soomaaliyada, so waa inaan Soomaaliya oo dhan qaato. Gabadh kaloo Soomaaliyada haddaba qisadeeda idin tusay haddana wuxuu ku sameeyey. Gabadh kaloo Soomaaliyada waata suu galay. Okay, waa ka codku.
When you might as well live there because wallahi, when you come back, you haven't got anywhere to sleep. Yasmin, what you have done to the family, wallahi, stay there, stay there. You saw money. That's why your eyes are seeing dollar signs. You saw money, and that's the reason you wanted to put all of us in this position. Everyone is calling us.
So wuxuu ku dhahay codka, Yaasmiinay, xaafadaas ku imanin, markaad timaado meelaad caawa seexata mahaysatid, waxaad soo meelaha ma joogjoogaysid, xaafadaas ku imanin, lacag baad aragtay somaa, lacag baad xaafadda u baabisay iyada. Laakiin manji wiilkan kale lacagta hadda way ku adag tahay, laakiin lacag uu haystay markii hore. Wuxuu Muuse wuxuu ka bixiyey 50,000, 50K British pounds ayuu ka bixiyey.
50,000 oo pound buu ka bixiyey.
Ha, meherkeyga.
Way.
Iyadu weligeed gabadhan lacagta way jecesha, kolba qofka lacagta liyo waxaas, laakiin hadduu family haysato dee qof kale lacagta kama raaci kartid, way adagta. Waa inaa isla sugtin, waa inaa wiilkaaga caawiso, soma nin criminal oo jeelka kasoo baxay. Okay, lacag ma haystaa, laakiin ma familkaaga u baabinaysaa? Way ku jeesjeesaysa waata. Anyways, codkiisa waata iyada ninka jareerta ku leedahay post garee, maaragta xagga ku qortay "Post, I'm done."
Ha, waa arkaya, ha.
Ha, iyadaa ku tiri ninka kale jareerka post garee. So ninkan way ku jeesjeesayeen wiilka Soomaaliga. Anu waxaasan storyga usoo qaaday because storyga wiil Soomaaliya lagu jeesjeesayay London oo dhan, nin ajaanibta dhan baa ku ciyaarayay. And then anaa dhahay af Soomaaligan ku turjumaya, waan u sheegayaa Soomaalida oo dhan. Okay, cool. Markaan soo dhigay marka storyga viral bay noqotay. Ninku because wuxuu aaminsan yahay heartbreakgiisii ugu horreeyey gabadh Soomaaliyeed aheedoo wuxuu rabaa inuu gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan xumeeyo. Gabadhii ugu horreysay xumeeyeyna gabadha
Isaa gabadh Soomaaliyeed ahayd, habo?
Ha, wuxuu kusoo qoray "My first heartbreak was a Somali woman. This is why I have to take over Somalia." So wuxuu leeyahay qofkii ugu horreeyey wadnaha iga kala jebiyey waxay ahayd gabadh Soomaaliyada, so waa inaan Soomaaliya oo dhan qaato. Gabadh kaloo Soomaaliyada haddaba qisadeeda idin tusay. Haddana wuxuu ku sameeyey gabadh kaloo Soomaaliyada waata suu galay. Okay, waata gabadh kaloo Soomaaliyada ay hoteelka isla joogeen ayuu ku dhahay waxaad tagtaa banaanka cunto nooga soo qaad McDonaldska. Okay.
Way.
Tan waa gabadhii kale, tan hadda la qabo, meherkeygii arooskii uu ka jijibiyey somaa. Tan waa tu kale.
Tanna ma la qabaa markaa?
Gabadhan kale.
Ha.
Gabadhan kale in la qabay in kale ma garanayo.
Way. U soco bal history.
Laakiin waa gabadh kaloo Soomaalida isla joogay.
Way.
Waka wuxuu dhahay, waxay ku tiraaday gabadha message ku qortay, "What did you want? Maxaa rabtaa?" Wuxuu ku dhahay Big Mac. Duka hoteelka isla joogeen marka gurigu ka bixinayay.
Habay wada Qorta.
Waka.
Muud muud, haye.
Hoostay tagtay, Big Mac buu soo qaaday. Mind you, Big Mac waxaa la siiyaa £5, waa $5.
Way.
Cunto $5 ku dhahay hor McDonald's iga soo qabo. Way degtay. Markii degtay hoteelka stri kusoo noqo. Leeg wuxuu ku sameeyey hoteelka stri kusoo noqo. Wuxuu ku dhahay securitygii buu ku dhahay mindi bay soo qaadanaysaa, dilaysaa, ka xidh hoteelka. Ma aragtiin?
Allahu akbar. Waay, waa bal umuurtan eega, inaa lilah.
Marka wuxuu dhahay, "I told the security that she went to buy a knife and murder me." Wuxuu dhahay waxaan ku dhahay security intuu ku dhahay cunto isoo iibi, markii baxday.
Ayuu yidhi mindi bay soo qaadanaysaa, way dilaysaa, ay qabta.
Ha, hoteelkii sayn ugu soo noqon. Gabadha wuu siray. Wuxuu ku dhahay haddama intuu wax kastuu ku sameeyey, wuu duubtay video, wax kasta isla sameeyeen. Hadda ninkan waa criminal, jeelku ka soo baxay. Gabadhii markii cunto ku dhahay hore noo soo iibi £5 McDonaldska nooga soo qabo. Markii baxdo haddana storygiisa kusoo qoray, "I told the security that she wanna buy a knife and murder me." Hoteelkiiba ku dhahay mindi bay soo qaadanaysaa, dilaysaa, ayan soo gelin. Hoteelkiiba albaabka laga xidhay gabadhii. Waata haddana iyadoo calaacalaysa messageka.
War.
Wataa waxaa ku tirahday okay aan kusoo qaaday. Haddana waka waxay ku leedahay law, so why is security saying I'm not allowed back into the building? Waxay ku leedahay security muxuu igu leeyahay ma soo geli kartid? Waxay ku leedahay, "Are you serious? Ma run bay kaa tahay? You so done out. How the fuck do you want send me McDonald's and send you fun?" Waxay ku tiri ma waxaa rabtaa inaad McDonald's ii dirto, aad haddana telefonka igu dimiso? Xagga ugu hooseysa maaragta waxaa ku qortay.
Haa, daanyeer foosha xun.
Daanyeer foosha xun bay ugu qortay, laakiin marka hore daanyeer maxaa ugu dhacaysaa? Waa adiga isla joogteen.
War ileen Xaliima anagun bay noo baqbaqleeyaane meesha mac sokor ah.
Haddana waa ay hadda uma jawaabay textkeyga, maaragta, hal mar buu u jawaabay.
Waay.
Haddana waata iyadoo sii calaacalaysa xagga korka maaragta wax ku qoran jareer, waan ku necabahay, booliiskan kugu yeedhayaa, wallahi this is unfair. Way calaacalaysaa waata iyadoo wax deer u qortay, maaragta.
Haa.
Laakiin hadda maxaa ugu dhahaysaa jareer markii hore isla joogteen? Haddana xagga hoose waxaa ku tiri, "All the money I could have taken, you weren't looking and the watch." Markan sii jeeday lacagtan kaa xadi karay, saacadahan kaa xadi karay. Remember, waan garanayaa, I know where you live, meesha joogto ama degan tahay. Don't think you can fuck with me. Ha moodin inay ku ciyaari karto and get away with it, ood la baxsan karto. You think like you can fuck with people's emotions. Waxaa tiri dadka waxaad moodaysaa inaad ku ciyaari karto and maxaa la dhahaa emotions?
Dareen, dareen weeyaan, dareen.
Dareenka dadka ma inaad ku ciyaari kartaa moosa aduma faraxsanid. Waxay tiri haddaad rabtay inaa Iwastid ood ituurtid maad igu tiraadid markii hore dhagax yahow.
Inaad jalaq walaq igu samaysay kadibna maad sidaa bay leedahay.
Ha, mar waxay tiri haddaad rabtid inaad waxaas igu samayso guriga iga erisid, markii hore maad ii sheegtid, maad aayar maxaad intaad ila seexatay ii erinaysaa?
Markaa wuu la seexday.
Ha, intuu la seexday hoteelka ka bixiyo ku dhac cunto noo soo qaad buu security ku dhahay, mindi bay gelinaysaa, ka xidhaa albaabka.
Ee ha soo daynina, albaabka ka celiya.
Ha.
Fariid walle iyo bile waa ninku fariidsana waay.
Haddana waxay tiri booliskaa ku raadsanayaa, waan u sheegayaa meesha joogto. Ninkan waa criminal, booliskaa raadsada.
Waay.
Waxaa tiri nolol fiican hayso, bald head prick. Waxay ka dhigan tahay bahal yoon bidaarta leh. Ninka ma xasuustaa bidaar buu lahaa?
Dee haa, waa dee jareer.
Ha, waka.
Jareerta timaba uma soo baxaan.
Ha, markay usoo baxayaan waxay qaataan painkillerska, paracetamolka, suu ilaa xanuunka uga yareeyo.
Haa, sankaa barbara iyo dhagaha iyo indhaha iyo baa barbara marka timuhu soo baxayaan sax wey.
Waka way caayaysaa, waxay ku leedahay bald head prick wecel. Sawirkan waa ka intuu ku dhahay McDonald'ska nooga soo qaad buu ku dhahay. Waka security uu ku dhahay mindi bay soo qaadanaysaa, iga celiya alba. Hoteelkii baaba laga xidhay gabadhii iyadoon dharkeedii qaadan, cunto kuu siray. Inta isla seexdeen wax kasta isla samey ku dhahay babe hee ore banaanka tago, cunto noo soo iibi, McDonald'ska tag. Haye bay tiri, way degtay. Saada u degtay hoteelkii wuxuu ku dhahay mindi bay soo qaadanaysaa, way dilaysaa see looga xidho. Gabadhiina way soo geli weyday hoteelka.
Waayahay. Markaa ninkan sababtu gabdhaha Soomaalida uga targetka uga dhigtay ee cadaawadda intaa leeg uu gabdhaha Soomaalida ugu qaaday maxay tahay?
Waxaa weyn waa ka wuxuu dhahay cadow.
My first heartbreak. Ha, waxa wadnaha iga dhaawacday gabadh Soomaaliya.
Ha, gabadha ugu horeyso jeclaaday Soomaaliyeed bay ahayd. So gabadhii baa ku tiri kuma rabo. So
Waa iska
Ha.
markaasuu go'aansaday inuu gabadh kastoo Soomaaliyeed xumeeyo.
excuse, waxan waa iska just excuse.
Ha. Markaa jacaylkii dee taasi uga baxday Xaliimo buu xaliimooyinkii kalena u gaagaabinaya.
Ha.
Ha.
So isaga waxay ka tahay revenge. Gabadh kasta waa gabadhii afraad uu xumeeyey hadda, right? Waa gabadhii afraad uu xumeeyey Soomaaliyada. Gabdhuhuna ma fahansana, even though they know inuu ninkan storyga gabdhaha Soomaalida soo qarxiy, haddana way u tegayaan. Waa taan yaabanahay. Way garanayaan inuu soo qarxinayo, haddana way tegayaan iyagoo og inuu gabdhaha soo dhigo storygiisa, soo dhigo sawirkiisa. Waa ka isagoo Soomaaliya calankooga ku jeesjeesaya. Kan waa 48 jir markuu ahaa, laakiin sawirkan baa laleeyahay waa ka isagoo yar.
Marka iminka sawirkii hore ee aad soo saartay.
Ba laakiin sawirkan waa allegedly. Nin kale leeyahay waa Freddy baa laleeyahay, laakiin sawirkiisa ma soo dhigo ninkan.
Kaalay, sawirkii oo bashaashada inoo qaraaca, sawirkii hore haddaad soo saartay ku soo celi.
Kan.
Kan waa hadda soo maa markuu la joogay iyada.
Aa, kan waa markuu guriga ka eriyey uu wiilkana codkiisa kale ku lahaa ha soo gelin meeshayda.
Ha, markaa kaa intay ka yaraayee Soomaaligii ka timiday bay ayay kan la seexday.
Why is fabricated and all fake? Bro, it's not fabricated and all fake. Wallahi, it isn't. Look, hold on, let me show you. Waka, what do you mean it's fabricated, man? What? Apology bay soo samaysay. Man said, was all fabricated? Why would it be fabricated? Had they fabricated tahay, why would she say this, saaxib?
Waxaan clear waay saaxiib, waxba dadkan ka baxa clear.
Daahir, yeah, Daahir response.
Waata af Soomaali baan tan ChatGPT baan geliyey. Waata. You see it, yeah? Okay. Iyadoo ChatGPT idiin soo sameeyey.
Waxay leedahay ninkayga si gaar ah waan ka xumahay xanuunka aan kuu geystay. Ninkeedii bay leedahay maadaama jalaaq walaq aan soo sameey.
He's also 48. Tell him. Yeah, I told him, bro. He's 48. Waa 48 buu jiraa ninkan.
Haa, ninkeedii bay raali gelinaysaa. Waxay leedahay ninkaygiiyow si gaar aan kuu raali gelinayaa maadaamaan jalaq walaq afuufan afaafan la soo sameeyey bay leedahay. Laba carruurana way haysataa. Nin baa qaba.
Maybe hal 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 bay haysataa, hal xabo.
Hal miya mise waa laba?
Maybe hal xabo haysataa, waa ka.
Haa, baleeg siday u qurux badan tahay. Hoostii bay ka waashay. Waa kuwa.
Bro, this story qof kasta wuxuuna garanaya, waxaa garanaya qofka 18 jir jira ilaa 23. Ninkan waa la yaqaanaa. Waa storygiisa dhalinyarta dhan ayaa la socotaa.
Wiilkan Muuse miya ee qaba?
Maybe ninkan kale shareerka soo dhiga because dadku gabdhaha Soomaalidu ceebeeya London. So ninkan dadka waaweyn waxaas inoo garanaya because ninkan waa entertainer. Qof kastoo London jooga dhalinyarada sheekada way garanayaan.
Cunugan hay sidata markaa iminka DNA da in laga qaado weeye dee inuu ninkan Soomaaliga dhalay.
Everybody knows about it. Ha me wiilkan hadduu moojo waa inuu Soomaaligu iska soo qaado dhiigga because qofku hadduu mar waxaan sameeyey laga yaabaa inaynu markeygii koowaad ahayn.
Dee haa, ma naagta ku tiri ninka cilaan baa soo marsanayaa ee jalaq walaq soo samaysa.
Was his name Crime Page baa la dhahaa. Xataa ninka magaciisa waxaa la dhahaa Crime Pay. Inuu criminal yahay waxaa ku garan xataa wuxuu isku bixiyey qofka criminalka lacag buu helaa.
Yani crime pays, crimeku lacag buu sameeyaa way ka dhigan tahay.
Haa, isagu waa dembiile miyaa?
Haa, jeelku ka soo baxay waa ka isagoo xataa sheegayo la sanadkii hore jeelkan ku jiroon cunayey. Sug, sawirkan ku tusay, waa ka.
Ha, Allahu akbare. Kaalay, soo ma laga xanuuna inuu hayana suuragal oo qaybinayabe waa suuragal.
Jeelka nimanka khaniisiinta oo dhan baa la jooga. Nimanku jeelka way isku fulfulaan, khaniisiin gabdho ma joogaan. Laga yaabaa inuu cuduro wato wiilka Soomaaligu. Xataa gabadhu hadday okay ku tahay inay wiilka kale la seexatay, waa in DNA ka soo qaado ilmihiisa koobaad moj hadduu doonay ilmihiisa koobaad mudhan. Yo CD, I already told him, bro, he's 48. Waa ka bariiskii xataa restaurantkii hal saxan buu ku hal cunto bes buu cunsiiyey oo Soomaaliyeed. Xataa cunto kale muu siininba. Cunto ay maalin kasta cuntuu siiyey, uu dharkii oo dhan uga siibay. Sawirkaa meesha kuu saaran waata xataa saxankii nag buu ka dhigay, wuu leefleef bariiskii. Waa ka. Is he 50? I thought he was 48. Waata xataa dharka ay xidhan tahay kuu saaran, ma aragtaa wiilka laafka haysta?
Haa.
Waa ka dharkeeda qashinku ku riday.
Waa kastuumadii iyo waa rajabeetadii cascasaa ee ay xidhinayeen. Annagaba nooma xidhaan, annagaba nooguma hornaykiyaana, ragga kalena saasay ugu wada hornaykinayaan. Annaga waxay leeyihiin dhabarkaana xanuunaya ya.
Chill out, bro.
War Cabdiraxmaan, ma hadli karaa, walaalo?
War bal umuurtan eega.
Waa ka haddana ninka jarka soo dhigay.
War Cabdiraxmaan, yar hadla Walaal, balan yar.
Bal waaye, ha dhameeyo liita, ha dhameeyo waay.
Haddana waa ka wuxuu kaga ciyaarayaa arooskeygii uu soo dhigay ninkii jareerka kolba ay kusoo qorqorayaan, maasha Allah, bla bla. Hadda waxay rabaan labadooduba, ninka jareerka ee jeelka kasoo baxay iyo gabadha Soomaalida iyo wiilka Soomaali. Waxay rabaan sheekada kolba way bedelayaan. Marka hore waxay dhahan qasil buu xaysiinaya, haddana waxay rabaan inuu dhaho wiilka Soomaaliga dil. Xataa hadduu ku dilaya faamilkaaga soo kuma dhacaysid, hay divorce gareeyo. Waata Muuse waa wiilka gabadha Soomaaliyeedda qaba. Wuxuu ku dhahay, adigu daawo soo nin kale Snapchatkiisa kuma jirto sidii adoo single and like inuuna xaafadda husband kuu joogin wiilku qaba madwaalan tahay. Ayadana ku tiraaday, wallahi you embarrassing yourself right now, was ceebeynaysaa. I told you markaan baxayay inaan content soo dhigayo. Wuxuu haystaa ninku, he's got a bay snap, so she already knew inuu ninkan haysto bay snap, uu snapkiisa uu dadka soo qarxiyo. Marka ma aragta messageka, he's got a bay snap, she already knew it inuu dadka soo qarxiyo. Waxaa tiri waxaan u tegey, the whole point was to promote my qasil page. Waxaa tiri waxaan u baxay inuu qasilkii ii promote gareeyo, qasilkii xaysiiyo. Haya, ilaa hadda waxaan sugaynaa oo la wada sugayaa qasilkii aad leed inuu ku xaysiiyo. Mee qasil businesskaagii? Mee qasilkii? Xaguu maray ilaa hadda qasilkii? Mee ninkan dharkiibu wuxuu kusoo dhigay adoo qaawan, adoo dharkii kaa siibay, adoo dharkaaga qashinka ku rida. Maani waxaas dhan markay sameynayeen ninka lama dhigi karo xataa muuna ogeyn inay gabadhu xaas leedahay, because uu ogaa xaaskiiga. Sawirkan baa u saarnaa Snapchatkeeda markaas la qoray messageyada.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Faamilkeegaa u saarnaaba profile picturekeeda.
Oo waa gabadh yaroo qurux badan be.
Haa, laakiin marka xijaab bay xagga xidhan tahay, laakiin ninka markuu tegeysa waa ka markii ninka isla joogeen.
Allah Allah, bahal yaroo baryo weyna way leedahay. Bal haddee saasay hoostiibay ka wada waashay.
Guy, bro.
Ya, hoostiibaa sidaa wada naqnaqleynaysa oo bilaayaa sidaa ugu wada kacsan oo waxaan aan garanayn baa ka dhex qaylinaya.
Waraan waxaas kuma jiro, bro, maxaa iska dhig waraa.
Waay.
Okay.
Ito su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, ayadu ninkan soo qarxinaya ee jareerka ah sawirkiisa ma hayso, maxay usoo qarxin weyday? Mise waxay rabtaa hadhow tooley?
Waa laga yaaban yahay, iyada Maxaa usoo dhigi lahaada? Isagu waa isaga ceebeynaya.
Haa, isaga sawirkiisa maxay usoo boosti garaynaada? Isagana ha la ceebeeyo, adduunka o dhan ha arkaan, booliskuna xitaa ha ogaadaan.
Xataa waata ninka mar gabadha ma xasuustaa codkan idin maqashiinaya wiilka Soomaaligu dhahay guriga hasku imane? Waa ka sug codka.
Kala ceebeynaya waa kee, Mrs Garanwaa?
Jareerka dee, jareerka sawirkiisa banaanka ha soo dhigto. Waaye u haysataa mise waxay rabtaa inay luuqa weli kula jirtay rabtaa shubadu?
Answer all the questions before Yeah, bro.
Is maya.
Waa ka codka wiilka Soomaaligu, waa ka codka haddana wiilka Soomaaliga.
Ma dhagaysanaysid miyaa? Laba cisho ninkii soo eriyay bay la joogtay baaba lagu leeyahay isaga. Laba cishay ba la joogtaaba lagu leeyahay ninka soo eriyey. Inanka warkiisa dhagaysta.
Because wallahi, when you come back, you haven't got anywhere to sleep. Yasmin, what you have done, what you have done to the family, wallahi, stay there, stay there. You saw money. That's why your eyes are seeing dollar signs. You saw money, and that's the reason you wanted to put all of us in this position. Everyone is calling us.
Okay, wuxuu ku leeyahay lacag baad aragtay somaa waxaad Yaasmiin gurigaas ku iman. So ninka jareerku wuu kusii jeesjeesayay wiilka Soomaaliga, kolba codkii soo dhigay ku qusquslayay, iyadaan u dirisay Yaasmiinba kolba codkan wiilka jareerka soo dhigay ee jeelka soo baxay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maaragta uu ku qoslaya, iyaduna way ku qoslaysaa wiilkeeda Soomaaliga.
Inaa lillaah.
Laakiin markii storigu qaraxday ee Soomaalida dhan u gaadhsiiyey ayay apology samaysay.
Eeg Lito, su-aashan ku yar weydiinana waxa weye, walaalo, gabadhana ninkan ma soo dhigayso. Waxayna usoo dhigayn baan kuu sheegayaa. Qofku qofka uu isagu rabo ma soo dhigayo meel. That means waxaa meeshan ka muuqata ninka madowga iyadaa rabtay. Haddii ninkii madowga rabtay inay support garaynaysana, deedna ma soo dhigayso sawiraantiisa, mana odhanayso halay ogaado laxan, laakiin may
Maaragtaa?
Allah ayaa wax hagaajiya.
Waxay rabtaa in la dhaho Muuse waa diyuus oo aad Soomaalida dhan ku dirto, communityga dhan. Tanna way delete garaysay postkan may delete garaysay. Niyo anu beri waxaan tegayaa Spain baan tegayaa, boorsadeedan iska diyaarsanayaaye.
Waa ku salaamaya.
Yeah, this is a recent story. So ama xagga ma idinku jiri karaa mute-kan geliba.
Haye, waay haddaba.
Markaan intaan laga hormarin.
Waay, mute-ka sii daa waay. Bismillaahi raxmaan, shaashadda garaaca.
Niyow, horta sheekadan iyo sheekooyinka la midka ah London waa ku badan yihiin. Horta ninkaas dhalinyarada ah ee Lito hala follow gareeyo, waana mahadsan yahay dadka Soomaaliyeed.
Kunkaa qof ee meesha, 1100-kaa qof, please follow gareeya
Ninka dhalinyarada ah Lito, saaxiib, aad baa u mahadsan tahay.
follow gareeya.
Waxyaalaha noocaas oo kale ah oo gabdhaheena rikaartada lagu haysto, inaan dhalinyaro haddaan nahay iska difaacno jareerta iyo cadowga ay gacan galeen oo noocaas oo kale ah laga iska celiyo, la iska warqabo, aad iyo aad bay u fiican tahay. Aad baa u mahadsan tahay niyow. Arrintan oo kale iyo kumanaan history oo noocan oo kale ah way ka dhacaan, laakiin tani waxay kaga sii xanuun badan tahay waa qof xaasa. Horta meeshan waxaa kaga muuqanaysa oo xanuun kale waxa weeye gabar Soomaaliyeed oo qiimaheeda haddaan Soomaalinahay aanu ognahay qiimo u quurno, nin Soomaali oo dhalinyara maanta markuu gabar doonto London iyo UK everywhere markuu doonto sidaas oo kale loo leeyahay 50,000 shub, sidaa ninka Muuse oo dhalinyarada oo kale la yiri waa inaad 50,000 ku aroostaa. At the same timena nin gaal ah oo oday ah oo ka yimid meesha la yirahdo xabsi ka soo baxay oo criminal ah ay free ugu tegeyso, waa wax aad u xanuun badan, wax la aqbali karana ma ahan. Sheekooyinkan oo kalena aad bay wadankan uga dhacaan UK. Laakiin dee tan wax kasii xanuun badan tahay waa reer family ah oo balaayo dhex gashay arrintan. Marka ninkaas Muuse adee codkayga hadduu dhegeysanaya, niyahow, qoftaa stay away, isaga fogow, iskana fur. Dee waxa weye waxa meesha u yaallaa ma jirto. Ilmihiis yarkaana ha badbaadsado, weliba ilmahana ha jeegarayo, waa intaa la yiri. Marka meesha ugu yaabka badan waxa weeye dad baa horey waxay u leeyihiin excuse. Halkaana waxaan ka dhegeysanaynaa dumar hadda waxa u samaynaya excuse oo dhahaya may horey bay u taqaan. Hadda mid baa meeshaan kale horey bay isu yaqaaneen, ciyaalnimadii bay is yaqaaneen, Snapchatka iska barteen, haddeer waxa is yaqaaneen male. Dumarka waxa weeyaan waxay u qabaan dadkan jareertan.